Maanta halgankaa Laascaanood wixii ka xumaada Siciid Cabdilaahi Deni baa ka xumeeyey. Qadiyadda Laascaanood cadow aan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn ma leh. Waad arkaysa maalintii dhaweed dhowr kuna ciidan ayna bixiyo Nuux Taari soo bandhigayeen, cidda ay la hadlayeen Siciid Deni bay ahayd. Kama jawaabin, isagaana tiraba afar saddex jeer hanjabay.
Afku kuma go'o, afku kuma go'o. Hadal nacas waa liib. Fahiima Qooje gantaalay iga siibtay. Horta maalmahaan igu taagnaa in misaan lahaa wareer Laascaanoodow, cadow aan Siciid Cabdulaahi Deni ahayn ma lihidiin.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni 6-daa bilood ee Laascaanood xabaddu ka socotay ee dagaalka lagu jiray, inuu marna yidhaahdo dastuur baan furayaa, marna yidhaahdo waxaan sheegaa doorashaan aadayaa, waxay sababtay 70 gaadhi oo Ciise Maxamed leeyahay oo difaaca maraaga Laascaanood ku jiray inay soo baxaan.
Waxaan lama dhihi karo hadal, waa gantaalihii Waqooyiga Kuuriya oo lagu garaacaya Garow. Shak shak shuk shakab shakab. Fahiimo Qooje gantaalay rakibatay, gantaalo ayay rakibatay. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu yahay oo rasmi ah ayay noo sheegtay horta, laakiin warkani wuxuu ka daadegi waayey reer Laascaanood.
Siciid Cabdilaahi keliya ma bedeli karo subax intuu baarlamaanka 30,000 u qaybiyo uu yidhaahdo dastuur baan furay, ma odhan karo doorasho qof iyo codaa la aaday.
Waxaan waa dhaafeen hadal, waa dhaafeen dhega hadal, waa dhaafeen gantaalo, waa dhaafeen. Waxay noqdeenaan ku dhahay nuclear caadi ah, nuclear caadi waaye hadalka Fahiimo Qooje. Laakiin qof waxgarad ah oo maqlaa loo baahan yahay. Reer Laascaano ayuu hadalkani ku socdaa, reer Puntland ayuu hadalkani ku socdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa meeshii Garow ahayd, weliba khaasatan meeshay wax ka bilaabmeen. Waxaan rabaa inaan tuso dulmiga iyo gardarada iyo booyin isku qarinta iyo ilinta iyo xaaska. Wiilka ugu horreeya askariga oo dhintay halkaasuu fadhiyey, halkaasuu fadhiyey wiilka kursiga halkaa.
Ninkaa aad aragtaan horta Yacquub Siyaad waa qabiilayste. Qofkii damboo yidhaahda halkaa ganaca ahaan ku dhufanaya, qac, halkaa ganaca ah ayaan ku dhufanaya. Laakiin maxaad dhahdaan? Ma taqaanaan? Waa caada qaate, caada qaate. Dalkii Jarmalka ee uu ku noolaa waxaa ka soo waday leefleefka Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuu qoray aaka ah iyo lix qasnadood iyo haambaagooda beesha uu ka dhashay ee Ciise Maxamuud u soo xirto ou yidhaahdo wiilkii ugu horreeyey halkaanay ku dileen. Horta qabyaalad ma yaqaano, laakiin waa leef leef doone. Labadaa muuqaal ayaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado inaan dul taga caawa. Waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo Siciid Cabdulaahi Deni, cadow aan ahayn Laascaano ma lahan. Horaan horta idiin dhahay. Waxaa caawa ii markhaati furtay halgamaagii weynaay ee reer Laascaanood, Marwo Fahiimo Qooje, oo ah gabar ka dhex muuqatay halganka SSC, khaasatan reer Laascaanood. Hadalkii aan ka rabay reer Puntland ama aan ka rabay reer Laascaanood ama aan ka rabay guud ahaan Baharti ayay tiri caawo. Hadalkaas oo ah dastuurka Puntland iyo doorashada Puntland 30,000 oo Siciid Cabdulaahi Deni ou dhiibay laguma jaangoy karo, iyo wixii ka xumaado Khaatumo State waxaa dusha saaranaya oo ka mas-uul ah Siciid Cabdulaahi Deni. Halganka Khaatumo State haddii uu joogsado, mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Fahiimo Qooje hal xabbaa u dhinneeday. Horta Fahiimo Qooje hal xabbaa u dhinneed. Haddii uu joogsado meesha ay ka tiri, waxaa laga rabay inay tidhaahdo istaagga halganka Khaatumo State looga jiro waxaa aabbe iyo hooye u ah Siciid Cabdulaahi Deni, waayo halgankii Khaatumo State maalinkii Hiil Harti ay tageen Laascaano ayaa dhaqdhaqaaq ugu dambaysay. Waxaa lagu xifaaltamayo oo lagu dabaaqtamayana waa inaysan reer Khaatumo Somaliland iska fujin, waayo hadday Somaliland iska fujiyaan waxaa dhismayso Khaatumo State oo loo tafaxaydanaya.
Haddii Khaatumo State loo tafaxaytana, waxaa soo baxayso cadowtinimada Siciid Cabdulaahi Deni oo u qabo Khaatumo State iyo inuusan oggolayn, aqoonsanayn inay Khaatumo maamul noqoto. Sidaa aawadeed ayaa loo tatafaxaydanayaa oo loo ordayaa inaan reer Khaatumo iska fujin Somaliland. Reer Khaatumow, ninka aad ka dhiganaysaan walaalka, ninka aad ka dhiganaysaan saaxiibka, ninka aad ka dhiganaysaan hoggaanka, horta waa Siciid Cabdulaahi Deni oo mas aad faraqa ku sidataan ah ee iska dhiga, iska dhiga. Waxaa daliil u ah Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka soo dhex hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, wuxuu ku diray uu afka ugu riday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, kaas oo lagu haysto isimadii SSC, dhaqankii SSC, sida uu ugu fududeeyey inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo bahdil ku ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu maantay ka hadlo, ceebna ku ah. Laakiin waa laga dhex hadlayaa, booskii dhooba daareedaha ka bixin ayuu isleeyahay guddoomiyuhu. Reer Khaatumow, indhayaasha, wax badanaan idin dhahay qadiyadda Khaatumo State iyo qadiyadda Puntland, dagaalka siyaasadeed oo Puntland ka socdo kala saara. War hartinimada iyo labada maamul kala saara. Wax badan baan idin lahaa, laakiin waa ay fahmi weyseen, cadowtinimaad idin aragteen. Laakiin maanta halgamaayaashiinni ma fahmeen. War Fiimo Qoojey, gantaal baad iga siibtay, war guulaysaan ku leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago Fiimo Qooje, Siciid Cabdulaahi Deni iyo halganka Khaatumo State, waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka dhaho Yacquub Siyaad oo sidii uu Siciid Cabdulaahi Deni baraha bulshada ugu difaacayey ou leefleefka uga qaadanayay Garoowe ka degay ee maantay haambaag iyo lix qasnadood qoray aaka ah inta soo gashaday golihii baarlamaanka Puntland hortiisa la soo istaagay ee bilaabay: "Xabaddii ugu horreysa halkaanay ka dhacday, xabaddii ugu horreysa halkaanay ka dhacday, ninka ugu horreeyey meeshaanaa lagu dilay." Maantay baraha bulshada la soo istaagay. Horta qofka yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad waa qabyaaladiista, been bau sheegay. Sida aan ognahay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinkuu madaxweynaha ahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faraqa ku sitay. Maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarood ah oo meesha ka baxay ay isku dhaceen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobaba, Siciid Cabdulaahi Deni yaa faraqa ku qaatay. Siciid Cabdulaahi Deni asigoo Xasan Sheikh u weerara ayay waxay isku dhaceen haddana Siciid iyo waxaa isku dhacay nimankii Ciise Maxamuud ee la magac baxay Aranjan. Isaguna waa nin Ciise Maxamuud ah. Siciid Cabdulaahi Daniyou la saftay, wuxuu afka ku difaaco afki waa ku filaa waayey. Garoowow ka degay, haambaag lix qasnadood leh iyo qoray aake Kuuriyaan ah ayuu dhabarka soo gashtay. Sidii qawaariijta ay u soo xidhan jireen haambaaggana waa u soo xirtay. Halkaas ayuu wuxuu taagan yahay Aranjan ninkii ugu horreeyey halkaanay ku dileen, xabaddii ugu horreysa halkaanay ka rideen, meeshaanay ka dhacday, sidaanay ahayd. Warar Yacquubow, horta waa ku salaamay, halkaagaan kugu salaamay. Waxaan maqli jiray, war ayadaa ku leyleylisa ee lacag la'aanayba, ayada aa ku leyleylisee lacag la'aanayba. Tii lacagaheeday horta inta Jarmalka kaa keentay oo Garoowa ku geysay, qor aaka Kuuriyaan ah, haambaag iyo lix qasnadood inta ku xirtay, aqalkii baarlamaanka Puntland hortiisa ma ku soo rorojisay horta adiga oo nimankaad ka dhalatay ee Ciise Maxamuud halgaadaya, qor aakaa u sita, inaad la dagaalanto diyaar u ah? Ayadaa ku leyleylisee lacag la'aanayba. Tii lacageeda horta dad waa ka hadal siisay, adigana waa kaa hadal siisay, laakiin la isfahan, la isbaray, la is arag. Ceebay tacaal baan ku leeyahay ee dib u soo laabo. War Yacquubow, dib u soo laabo, haagaan baad ku socotaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya.
Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.